Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijka falanqeynta TV-ga qaranka Somaliland. Barnaamijka toddobaadkan, daawadayaal, waxaa kusoo qaadan doonaa safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ku tegay dalka Jabuuti, waxyaabihii uu daaranaa, ahmiyadda u lahaa Somaliland iyo Jabuuti, iyo sii xoojinta xiriirka nabadgelyo iyo diblomaasiyad iyo dhaqan dhaqaale ee guud ahaan gobolka. Barnaamijka waxay la falanqeyn doonaa Cabdikariin Maxamed Mustafe oo ah falanqeeye dhanka arrimaha diblomaasiyadda iyo istiraatiijiyadda. Cabdikariin, kusoo dhawa barnaamijka.
Waan dhawahay, mahadsan.
Cabdikariinow, madaxweynaha Somaliland safarkii uu ku tegay Jabuuti oo safaradii ugu guusha, safaradii ugu waaweynaaye, macnihii wax badan laga soo faa'iiday dalka Somaliland, sorry. Cabdikariinow, safarkii madaxweynuhu ku tegay Jabuuti muxuu daarnaa baad leedahay?
Run ahaantii, tan iyo intii ay Somaliland dib ula soo noqotay xornimadeeda, madaxweynayaasha Somaliland intooda u badan waxay safaradooda ku bilaabayeen inay tagaan ama booqdaan dalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti. Safarkan uu madaxweyne Cira ku booqday dalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti ama ku tegey wuxuu muujinayaa bilow diblomaasiyadeed oo dhinaca siyaasadda ah. Ujeedooyinka ugu waaweynaa ee safarkaasina waxaa ka mid ahaa xoojinta xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo arrimaha ganacsiga iyo dhaqaalaha, hadday tahay iskaashiga amniga gobolka, dhanka maxaan ku dhahdaa dhaqanka iyo ciyaaraha. Waxaa kaloo laga wada hadlay hirgelinta mashaariic waaweyn, sida bilaabidda dhisidda wadada weyn ee isku xidha Jabuuti iyo Somaliland, laguna bilaabayo masaafada u dhexaysa Lowyacaddo oo ah xuduudka Somaliland iyo Jabuuti ay wadaagaan ilaa Saylac. Marka hadhowna la rabo ugu dambeyn ilaa Boorame ilaa Kalbeydh inuu soo gaadho, si isku socodka labada wadan iyo isdhexgalka oo u horseedi kara isdhexgalka Africa inuu ibafur u noqdo runtii.
Safarka madaxweyne Ciro siyaasad ahaan miisaan intee leeg miisaankiisu, macnihi xagga siyaasadda markaad eegto, culays siyaasadeed intee leeg buu lahaa?
Runtii, marka la qiimeeyo brotocoolka iyo nidaamka iyo haykalka wanaagsan ee loo qaabilay ee loo soo dhoweeyey markii uu ka degay dalka ilaa intii uu joogay oo safarkiisa qaatay 3da maalmood, waxaynu ku qiimeyn karnaa, iyo bulshooyinkii kala duwanaa ee uu la kulmay iyo safaaradihii kala duwanaa ee uu la kulmay, wakhtiga la qaatay, marka aynu qiimeyno, waxaynu ku qiimeyn karnaa ama ku qiyaasi karnaa inuu ahaa mid aada u miisaan culus runtii, waana ta horseedi kartaa in labada dal ay intii hore iskaga sii dhowaadaan, wada shaqayntooduna ay intii hore aada uga sii ballaadhato.
Muhiimad intee leeg buu safarkan, muhiimad intee leeg ayuu lahaa labada dhinac ee Jabuuti iyo Somaliland, oo aynu ogeyn sanadkii u dambeeyey xaalkooda siyaasadeed, diblomaasiyadeed? Muhiimaddaasi ama ha noqoto xagga siyaasadda ama xagga diblomaasiyadda ama xagga dhaqaalaha, muhiimad intee leeg baa lagu qiyaasi karaa?
Runtii waxaynu ku qiimeyn karnaa ama ku qiyaasi karnaa qodobo aada u waaweyn oo muhiima. Waxaa ka mid ah isfahamka siyaasadeed iyo wada shaqeynta diblomaasiyadeed. Marka safarkan madaxweynuhu wuxuu muujinayaa bisayl siyaasadeed iyo furfurnaanta siyaasadeed ee Somaliland ay maanta la leedahay dalalka. Tusaale ahaan, inay nabad kula noolaato jaarkeeda iyo dariskeeda, in la xaliyo sidaad sheegayso waxoogaa khilaafaadkii ama kala shakigii soo galay labada dal dhexdooda, in la abuuro jawi midnimo goboleed, gaar ahaana marka laga hadlayo khilaafyada in laga fogaado, dhismaha kalsoonida iyo furfurnaanta siyaasadeed oo ay ka mid yihiin in dee ay tahay in la dhiso saldhiggii iskaashiga, waayo labada dal markay furfurnaadaan, wada xidhiidhaan, ayay dhalan kartaa iskaashi aada u ballaadhan. Marka iskaashigaasi, gaar ahaanna weliba marka madaxweyneyaasha labada dal ay sarkaan oy si toosa isku fahmaan, waxa fududaanaya kalsoonidii ay isku qabeen hay-adaha ayaa kor u kacaysa, hay-adaha dowladda ee ay xidhiidhka fiican ka dhexeeyo. Furfurnaantaas siyaasadeed sidoo kale waxay yareynaysaa mararka qaar in la odhan jiray oo kale Somaliland iyo Jabuuti aad bay usii kala fogaanayaan. Marka waxaa soo afjarmaya waxyaabihii iyo arrimihii jiray oo dhan marka toos looga wada hadlo waxyaabaha ay iska kaashan karaan, ay wada horumarin karaan si wada jira. Waayo dunidu maanta waxay og tahay inaan dal quri uu keligii uusan isku filnayn, saa daraaddeed in la iskaashadaa ay tahay mar walba lagama maarmaan. Waxaa kaloo dee qodobkaa iyadna hoos imanaya, haddii deriskaagu uu cadowgaaga noqdo, nabad iyo deganaanshihii ama xasiloonidii dalkaaga ayaa aan jirayn. Marka haddii laakiin la isfahmo oo fahm la gaadho, waxaa furmaya albaabkii horumarka. Waxyaabaha kale in xusi karna waxaa ka mid ah xidhiidhka bulsho iyo dhaqaale ka dhexeeya labada dal, oo imiga Dadka reer Somaliland iyo dadka Jabuuti waa isku dad, waana dad af iyo diin iyo dhaqan iyo xigto iyo xoolo intaba wadaaga. Waxaa jira boqolaal kun oo reer Somaliland oo Jabuuti degan. Sidaasi lamid a waxaa jira qoysas fara badan oo reer Jabuutiya oo xaggan degan. Marka gaar ahaan gobolada galbeedka Somaliland, haday tahay Wajaale, Arabsiyo, Gabiley, Boorama, magaalooyinkaasi aad bay iskugu xidhan yihiin oo labada dhinacba dadku. Marka haddii la xoojiyo xidhiidhka noocana, ma aha un keliya dan siyaasadeeda keliya, waxaa loo danaynaya qarankii iyo labada bulsho labadaba. Fursadaha dhaqaale, Jabuuti waa wadan xeeba runtii saynu ognahay, sidoo kale dhulbeereedkeyguna aanu aada u ballaadhnayn. Marka fursadaha ku jira waa Somalilandna waa wadan dee khayraad dabiiciya oo beera iyo xoolo iyo kalluun intaba leh. Marka suuqyada waaweyn suuqyo cusub bay u furaysaa Somaliland, oo beeraleyda Somaliland ay ku dhiiran karto inay u iibgeyn karaan caanaha, khudaarta, kalluunka. Waayo Jabuuti waxaa ku yaalla hudheello waaweyn oo aada u fara badan, xeebteedana waynu ognahay runtii. Marka Somaliland waxay ka faa'iideysan kartaa suuqa aadka ugu dhow, weliba haddii la dhiso wadada muhimka ah, waxa fududaan karta inay isku socon karaan, dalxiis joogtaa dhalan kara. Oo haddii maanta wadadaa la dhiso, dee intay noo timaado waynu ognahay iyo inta kasoo gasha kastamadeenna. Isku socodka 3da bilood ee xagaaga oo imigaba dee bilaabmaya runtii bishan lixaad, inkastoo dib u dhac ku yimid, laakiin bisha shanaad wal bilaabmi jiray, laakiin hadda imiga bishan lixaad bilaabmaya ilaa sagaalaad soconaya. Marka saddexdaa bilood dhaqaalaha laga dareemo ama dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee suuqyada magaalooyinka aan kuu sheegay laga dareemo aad buu u fara badan yahay. Marka waxaa fududaan lahayd labada cisho ee xataa Jimcaha iyo Khamiista ay fasaxa ku jiraan, haddii wadada Saylac iyo Lowyacdo kale la dhiso, in dardar ay dhacdo oo ay isku socodkaasi uu farabato. Waxaa kaloo iyadna dhankaa hoos imanaysa iskaashiga laamaha gaarka loo leeyahay, private sectorska oo kale ayaa iyaguna dee imiga ganacsatadeenu waynu ognahayoo qaybo badan ba halkaa ganacsi ku leh, ganacsato badan oo reer Jabuutina xaggan bay ganacsi ku leeyihin. Marka labada dal isku xidhnaanshahoogu waxay sahlaysaa in ganacsatada labada dhinac ay si joogtaa u wada xidhiidhi karaan, oo mararka qaar ay qaban karaan shirar joogta ah, ama sanadkiiba mara ama 6dii biloodaba mara, oo ay kaga hadlayaan qaabka fursadaha iyo suuqyada ay uga faa'iidaysan karaan. Marka haddii la sameeyo wadooyinka ganacsiga ah, waxay taasi xoojin doontaa in isku socodka iyo gudubkaasi wax badan ay naga soo geli doonaan. Waxyaabaha kale uu daaranaa waxaa ka mid ah xoojinta nabadda iyo sugidda amniga. Waxaynu ognahay Jabuuti inay nahay wadan xuduud dhuleed iyo mid badeedba aynu wadaagno. Saa daraaddeed waxaa laga hortegi karaa tahriibka sharci darrada ah iyo ka ganacsiga dadka, oo aynu ognahay dee qulqulka ku socda inuu aada u fara badan yahay. La dagaalanka tahriibka iyo khataraha gobolka iyaduna waxaa sahlanaanaysa in si fudud loola dagaalami karo loona adkeyn karo danaha amni ee la xidhiidha gobolka, hadday tahay budhcadbadeed iyo hadday tahay argagixisayntaba. Laamaha amniga iyo sirdoonka iyo socdaalka ayaa iyaguna si rasmiya iskula shaqayn kara oo isku gudbin kara xogta. Caalamkana way jiraan wadamo fara badan oo hadday Yurub tahay iyo hadday America tahayba wada shaqeeya oo sidaa xogta u hela. Waxaa kaloo fudud iyadana dadyowga caqabada ku ah danaha labada dal, waxaa si fudud ama qofka dembi ka gala weyn ama jariimo weyn ka gala in dalka haddii xidhiirkiinu wanaagsan yahay si fudud ay isku weydaarsan karaan. Marka hadday dhacaan heshiisyada dalalka dariska ah, deegaamada xuduudaha ayaa iyaguna noqon kara goobo istiraatiiji ah oo horumarka nabadda laga hirgeliyo. De waxaa jirta odhaah wanaagsan oo tidhaahda haddii jaarkaagu uu nabad ku seexdo adna waad seexanaysaa, lakiin haddii halkaa ay furan kaaga furanta way adkaanaysaa. Fursadaha kale ee iyagana lagu kobcin karo deegaanka, dhalinyarada, dhismaha mustaqbalka iyo jiilasha cusub inay isdhex galaan, waxaa ka mid ah waxaa laga faa'iideysan karaa fursadaha in la horumariyo magaalooyinka xuduudaha, hadday tahay sida Saylac iyo Lawyac.
Cabdikariim, Intaynaan u gelin waxaa laga faa'iideysan karo, waxaa jira waxay ka wada hadleen oo exactly qodobo gaara laga wada hadlay. Marka laga tago waxyaaba la iskaashan kara guud, qodobadii lagu heshiiyey ka soo baxay shirka maxay ahaayeen?
Sidaan hore usoo sheegay, iyagu waxay ku dhisnaayeen un qodobo guud oo ah xoojinta xidhiidhka diblomaasiyadeed in dib loo xoojiyo, loo adkeeyo, iyo arrimaha ganacsiga ee aynu imiga ka sheekeynayna iska kaashan karaan in laga wada hadlay intooda u badan, iyo arrimaha amniga ee gobolka ee iyagana dee laga wada hadlay, dhaqanka oo kale iyo ciyaaraha. Imiga waxaa jiray waqtiyadii hore, walow imiga ay yaraatay, ciyaaryahano badan baa jiray oo reer Somaliland, gaar ahaan gobolada galbeedkan kuu sheegaya ama degmooyinka galbeedka, oo ka ciyaari jiray xil ciyaareedkooga Jabuuti. Sidaas si lamidana xaggan waxaa jiray ciyaaryahano reer Jabuuti oo ka ciyaari jiray xil ciyaareedkooga inay ku dhex qaataan Somaliland. Marka kuwaasoo kale, dhalinyaradii kale, waxaa jira orodada qaar baa lagu qabtaa Somaliland, sidoo kale waxaa qaar lagu qabtaa Jabuuti. Marka waxyaabihii laga wada, Jabuuti waa dal ay ku yaalaan safaarado badan.
Marka safaaradahaasi sidii fariinta Somaliland iyo shirkadaha waaweyn ee degan sidii fariinta Somaliland ay u gaari lahayd, ay maxaan ku dhahday, loo gudbin lahaa, dee qadiyadda Somaliland loo gaadhsiin lahaa, waxay ka mid ahayd waxyaabihii iyada laftarkeyga lagu dhiiraday in laga wada hadlo dibna loo xoojin karo.
Marka Madaxweynuhu wuxuu la kulmay, soo maaha, safiiro Jabuuti intuu Jabuuti joogay Jabuuti
Ha, Ha, safiirro fara badan buu la kulmay iyo jaaliyadii reer Somaliland ee xaggaa joogtay.
Reer Somaliland
Marka kuwaasi waa dadyowga aan sheegaynay qodobadan qaybta ka ah. Marka waxay u sahli kartaa ama fududaynaysay in dee Somaliland ay hesho saaxiibo kale cusub oo ay gaarsiin karto qadiyadeeda iyo inay ku qancin karto xataa dad haddii la dhiso kaabayaasha wadooyinka inay iyaga laftirkooga fursad u heli karaan inay Somaliland soo booqan karaan, waxa yaalla, khayraadka yaalla iyo fursadaha yaalla inay arki karaan oo lagu qancin karo.
Waan gartay. Cabdikariinow, madaxweynuhu waktigan uu tegey safarka maxaa kusoo beegaa isleedahay?
Run ahaantii Run ahaantii waxaan ku qiyaasi karaa uun Somaliland dee waxay muujinaysaa inay si rasmi ah ula macaamisho dalalka jaarka.
Waqtiga Jabuuti safar ku tago.
Marka fursadihii ay uunbuu hormariyey inay Jabuuti tahay dee buqcad istaraatiijiya oo muhiim u ah in iskaashi labada dhinacba la helo, iyo doorka koraya ee runtii oo aan indhaha laga qarsan karin oo Jabuuti ay ku leedahay xidhiidhka gobolka iyo hogaaminta African Unionka. Waxyaabaha oo uu Somaliland ay fursado u arkaysay iyo rajada laga qabo wada shaqayn midho dhala waxay ku soo beegtay madaxweynuhu inuu wakhtigiisa ku qaato ugu muhiimsan inuu safar ugu baxo dalka Jabuuti.
Waan gartay. Intuu madaxweynuhu Jabuuti joogay wuxuu soo maray, waxaa la soo mariyey goobo badan oo horumarineed oo Jabuuti leedahay, dekedaha iyo meelo kale, mashaariic waaweyn. Kuwaasina maxay macnuhooda bad malinaysaa, maxay ka dhignaayeen?
Waxay hayduun dhiirigelin iyo in fursadaha ay Jabuuti gaadhay ay noqon karaan kuwo lagu dayan karo, waxna laga baran karo. Sidoo kale waxyaabaha ay nagaga wanaagsan yihiin aynu iska kaashan karno, inaguna waxyaabaha aynu fursad ama u haysano in labada dal ay isdhaafsan karaan. Marka waxay hayduun mid muujinaysa taariikhda guunka ah iyo saaxiibtinimada labada dal ee xididada fiican leh inay dee tahay mid ka ballaaran keliya taa dana siyaasi, laakiin ganacsigu uu ahaanayo mid mar walba la isdhaafsan karo oo waara oo joogto ah.
Joogtaa Waayo, waad mahadsantahay Cabdikariin Maxamed Mustafe ayuu kaasi ahaa oo falanqeeya arrimaha diblomaasiyadda istiraatiijiyadda gobolka Geeska Afrika. Barnaamijkii falanqeynta TV-ga qarankana, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Sawir qaadista waxaa iga caawiyey Diiriye Cali Caano Dhame iyo asxaabtiisa kale. Inta barnaamijkan midna ku kulmi doona waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.